Waran gabdhaha sawirkooda Facebooka soo dhiga. Waxaa maalmahan soo batay in gabadhii xataa iyadoo xijaaban in sawirkeeda la isticmaalo, hadallo iyo waxyaabo laga xishoodo lagu dul qoro, maadaama gabdhaha sharaftooda ay ku dhex qabtaa. Waxaan rabaa masaladan dhowr arrimood aan ugu kala qaadno. Marka koobaadi, gabadha iyadoo layf iyo nool intii laga arka ay bannaanayd, cidday u bannaanayd inay sawirkeeda ka aragtana way u bannaantahay. Ciddii iyadoo magaalada socota, meel waxbarasho joogta, gaadiidka raacaysa, ganacsi ku jirta, jidka kaga hor timid, masaajid u socota ama ka timid, ciddii inay fiirisa ay u bannaanaydna sawirkeeda way fiirin kartaa. Ciddii inay fiirisa aynan u bannaanaynna iyaduba say bannaanka u marayso, iyadoo sharciga ay bannaan tahay. Hadba xadda fitanka ay la eg tahay buu xukunku ku xidhnaanaya. Hadday haalib tahay, wixii haalibkaa ee xumaato ka dhalanaysa in la sameeya ma bannaano. Gabdhuhuna si guudah waxaan dhihi lahaa ka taxadaraan saan magacooda iyo sharaftoodiiyo loogu ciyaarin. Dadku waxay iska noqdeen wax walba hadda dad iska rumaysta. Ma jirto miisaan waxaan kala miisaama dadku.